Shaqaysataa lagu hormaraa. Laakiin runtaan kuu sheegayaa, masaajidka Xareed dadkii daasanaa oo habeen aan 2000 iyo 3000 loogu ridi jiray faraqa dhihi jiray, "Haye, ord rooti ku gado," dad ahaa Maraykan joogo Habar Gidira, Yurub joogo Habar Gidira. You know that, dadkaasna waa la yaqaanaa, waad wada ogtihiin. Magacyadooda soo qora, waxbaha ii dhuuminina, shaashadana ii garaaca, soona qora. Aniga maalmahan waxaan rabaa reality inaan sheego. TikToka hawadow ka bixi doonaa, TikToka hawadow ka bixi doonaa. Laakiin dad badanoo Habar Gidira haddii TikToka la xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, streetkay fariisanayaan, leeg straight ay fariisanaya, kuleeyihiin, "Please, igu rid, igu rid $1." Bagi dadka barya bagagaranaya leeyahay, "Please, please, you have change, you have change, please, one quarter, please, $1" ay ku hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habargidirnimadu saas ma ahan. Magaca Habargidir ha naga caybinina. Ragga magaca Habargidir ku tuugsanaya ayagoo lixaadahoodii qaba, shaqaysan kara, caafimaad qaba, please ku haya. Silka aabbihiin wasadhe, hore u shaqataga, waryaada, u shaqataga. Wiilkaa fiiri, Dayaxdal Nuurshe, maanta Laascaanoodoo ka degtay. Waryaa, been kuuma sheegaayo. Adoo tuugsada haddaa isla weyntaa ka war, adoo tuugsada oo lacag raadsa, dadka lacagta ka barya. Libaaxa waxaa lagu qaataa gabdha candhadooda lagu qaataa. Libaaxa Soomaalidu dirto hooyaa laga bilaaba, hooyaana lagu dhammeeyaa. Hooyadaa, hooyadaa kasiil weyn, hooyadaa, hooyadaa saasa, hooyadaa aan fuulaa, hooyadaan saas u galaa, hooyadaan kor u qaadaa. Bal nin hooyo lacag ku qaadanayo ayaa raba dad inuu wax ka sheego. Nin hooyo dad wax ku qaadanayo, hooyo inuu caayo oo mooto iyo libaax iyo diyaarad hooyo ku raadinaya ayaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ka waran dad inuu caayo. Waryaa, runtaan ii sheegayaa, boonnimo ka xun ma jirtaan kuuri, boonnimo ka xun ma jirto iyo midgaannimo ka xun. Adoo hooyo candhadeeda libaax ku qaadanaya inaad isla weynaatid, waa inaad jilcnaataa. Yaan wax layga sheegin dadaan wax ka sheegaya ka war, yaan wax layga sheegin. Waryaa, Daahir Cali Sow dadaa koobagareeya, Cabdulaahi Yara dadaa koobagareeya, Liigoone dadaa koobagareeya. Wax kaloo Hawiye anigu aan aqaan dad talent leh maaha. Qof kale oo talent leh oo wax curu kara ama wax isku duwi kara ma aqaan. Waa Daahir Cali Sow, Liigooni, ninka la yidhaahdo ee baalkale Cabdulaahi Yare. Saddexdaas qof aan social media ka aaminsana. Inta kale agteeda waxay ka yihiin kurtun, kurtun dhaleynay ka yihiin. Rag waxaa jira jibiyaal anigu qolkeyga kusoo saaray oo dhihi jira, "Walaalow, isoo qabo, Guraceel, wiilka ree ayaan leh, boqorkeenna, isoo qabo, isoo caanbixi." Qolkeygaa habeen walba soo saari jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tolaayaa kuri, habeen walba qolkeygaan soo saari jiray. Markaasaan deji jiraan, dhihi jiray, "Waxaan xunkaa crazyga hoos naga dhig, 5 minutes, at least 5 minutes, ya 5 minutes yaa soo qabtaan," dhihi jiray. Markaasuu dhihi jiray, "Niyo inaadeerow, inaadeerow, ilmaade, inaadeerow, soo nin Habargidira miya?" Markaasaan leeyahay, "Habargidira ka cadli maxay tahay? Maxaa ii sheegaysaa? Wat xigmada ii sheegaysa?" Waryaa Gurceelow, Daaroodka naga dhaaf, Habargidir kor u qaad. Daaroodka magaala, Daaroodka kor u qaad, Daaroodka magaala, Daaroodka maxaa mar walba Gurceelow qolkaada u keentaa? Qolka Habargidir ka dhig, qolka Hawiye ka dhig. Haddana lacagaha Daaroodka leefleefaa. Mooto ma iisoo dirtay? Ha, isku filan, isku filan, abtiyaan ku ah, isku filan lacag lagu qaadanaya, isku filan abaayo, isku filan, ha dhulka fiiri lacag lagu cunaya. Nacala aabbaha ku yaal dheh. Leefleefka Daarooda hadda la bilaaba. Reerkan Daaroodka ragga leefleef, isku filan, abtiyaan u ahay, haa, gabar Habargidiraa dhashay, isku filan, koriiqaad, haa abti, dhulka fiiri, Majeerteen waa dahab, caga dahab yaal ah hadda la leeyahay. Waagi horena waxaa la dhihi jira, mataqaanaa, waagi horena waxaa la dhihi jirtaa, see qolkaada Daarood u yimaadaa? Haddana waxaa leeyahay, isku filaney, abti, abti, abti macaane aa la leeyahay. Lacagtu nacala abuugto wey. Bahasha lacagta la yidhaha waa nacala abuugto. Isku filan waa gabar Majeerteena, gabar Habar Gidiraa dhashay, waxaa laga shumiyaa lugaha. Abti macaane, abti, gabar Majeerteena, Cumar Maxamuud aa la leeyahay. Qof nuucaasoo kalea ayaa hadhow raba inuu meel kuu soo fadhiisto. Weligay Daarood qolkeeda laguma caayin, weligay qof Daarooda lama caayin, weligay Daarood nacamlo libaax ugama raadin, weligay dad ma dhibin. Laakiin saasaa leeyahay, isku filan, abti, abti, dhulka fiiri. Allah aa maqlaysaa siday u kala barteen Daaroodka giftigooda, dadka Daaroodka giftigooda sida loo kala bartay. Dadaan ogahay Daaroodka, abti xabiibi, abti, dhiigga ii shubtay, abti aa maqlaysaa. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. War Majeerteenow, war faararka noocaasa ii duuba, war Majeerteen iyo Ogaadeenoo faararka ii duuba aa la leeyahay. Abti, isku filan, gabar Habargidiraa dhashay, shan libaaxay ugu dhufatay, abti macaane, abti xabiibi, amaan isku dhiririyaa, amaan ku qabsadaa abtinimada aan xagga iska dhiga, sheekadii Shiino Cule ama bilaaba, abti aa la leeyahay.
Markaasaa taa meel soo fariistaa faanaysaa adoo tuugsanaya oo maalin walba kuma waayo, kuma waayo aa maqle. Laa ilaaha ila Allah. Wa libaaxa la soo diraya $150 kusoo gaaraysa hadday ugu badato $150, weliba 500 meeshuu ka yahay $150 waayo. Waa niikinaya taa baati xiratay asaas leeda. Abti macaane, abti isku filan. Gabdhaha Majeerteenna waa taajireen, gabdhaha Majeerteen taajireen weeye, gabdhaha Mareexaan taajireen oo kooshan bilaa joogta oo aniga ayadii ah, anoo ayee macaan ayey anoo la amay aragta Daaroodka anigu laabtayga waardiinaana, laakiin xaniya salaaxa fiiri. Aniga Ayub Kaarla waxaa dhihi jira Gurceel Daarooda iska dhiibeen niman Habar Gidiro hadda xaniyaha u salaaxay arka Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante, niman Habar Gidira. Ilaah baan ku dhaartaan kuri giftigooda waa yaqaanaan. Alla gabadho cabsi cabsi weeye, Caraweelo aa maqlaysaa, Caraweelo markaasaas leeyihin waa dhuuqayaan. Ilaah baan ku dhaartay, cidda wax gumaysata waa Majeerteenka. Gifti haddii wax lagu gumaysanayo waa Majeerteen. Qof kastoo Hawiyaha ama Habargidira Majeerteen waa u niikanaa markuu arko, giftigooday xisaabayaan. Ilaah baan ku dhaartaan kuri, war xaggee ku aragta gabadhan isku filan leeyahay inay Habar Gidir dhaleen? Xataa aniga ma ogi. Nin leefleefayaan arkay, isku filan abaayo abti. Mar waxaa kasoo fikanaya abaayo, marna waxaa kasoo fikanaysaa isku filan, isku filan ey. Ha gabadha Uberka wada, gabadha Uberka wada quruxleyda ah, isku filan abaayo macaan, taraagyaha kuu shaqeeya. Lacagta Daaroodku waa macaan. Rag badan oo Habar Gidira oo maanta Daarood la kaftami jiraan jirta oo Daarood caayay, libaaxyadoodina cunaaya. Markaasaa leeyahay before iyo after lagu keenayaa, ha before iyo after lagu keenayaa. Ilaah baan ku dhaartaan kuri, asagoo Daarood caynaya iyo asagoo kule isku filan, isku filaney abaayo, gob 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 dhashay gabdhaha Cumar Maxamuud, gabdhaha Cusmaan Maxamuud ayuu la leeyahay. Shalana waxaa la lahaa Majeerteen haa oyaal tihiin, oyalaa tihiin a la lahaa, haddana libaaxyaa cunaysiin. Waryaa dadka layskama hadleeyo, kan lama gubo. Shalay dadaa caynaysa inaad lacag ka qaadata maaha. Ha shalay lacag aad dadaa shalay caynaysa inaad libaax ka qaadata maaha. Majeerteen waa laandheerayaasha Daarood. Adoo Habar Gidir ah inaad taad cayso misale libaaxooda cuntaad tiraahdo isku filan, boqorada, Princess of Puntland, Princess of Puntland, abaayo ruweedo Caraweelo inaad tiraahdo. Leefleefka, leefleefka kor qaada. Aniga iyo ninka la yidhahdo Ubos, ninka la yidhaahdo Ayub Kaarla iyo aniga waxaa la Mareexaana ra'yiye u ah labadana, isagana Majeerteena ra'yi, anigana Mareexaana ra'yiye ah. Weliga anaga anugoo saas u leefleefayna ma aragteen? Saa u galgalatiin uma galgalano, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri, saa u galgalatiin inaan u galgalan. Baasha yaanyuurta markii maarata loo dhigo waxa cuntada maarata animal foodka markii loo dhigo way rarraftaan moogta, dhulkaa loogu daadshaa, dhulkaa loo dhigaa ama meel yar oo loo saaraa beska oo baalka ama saxan yara loo saaraa. Intay saynta galooshay wareegtaa, isku filan baby, isku filan abti xabiibi, koriiqaad abti, dhiiggaa ii shubtay, kuma waayo, kuma waayo ala leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Majeerteenow dadkii waa gumaysateen, Majeerteenow dadkii waa gumaysateen, wallaahi kuma waayo abti xabiibi abti. Niman leh oo waaweyn, niman waaweyn oo United States jooga noocaas in la wasa keliya u dhiman, in la goosta keliya u dhiman. Lacag saas dadkuma ammaani kara aniga saa'ida, wallahi billahi taala waa lii gowraca reerkaa ka dhashay intayga jarayaan kuri. Abti kuma waayo, abti macaanan, abti macaane, isku filan, gabar Habar Gidiraa dhashay abti. Noocaas lacag haddaan u raadiyo, noocaa lacag haddaan u raadsho, Ilaahay iima naxariistaba. Noocaa lacag haddaan u raadsho, Ilaahay iima naxariisto. Majeerteen waa dad aniga weerad hadda markii la yidhahdo curadkii Daarooda Mareexaan aniga ra'yihii ah waa la ogyahay. Ayuub Kaarla Mareexaana ra'wooye ra'yihi oo loo yahay. Labadeenna saas uma leefleefi karno. Dadkan waaridka noo ah oo Daarood Ismaaciila oo Ilaahay balaariyo oo D5 aniga Ayuub Kaarla saas uma leefleefi karno, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi saas uma leefleefi karno. Leefleefkan saa'idka dadka Habargidira waa is ogtihiin. Kuma waayo D5 ay leeyihiin. Annagoon waalid loo yahay oo ayeeyaashan awoyaashan saas ma leefleef kuma samayn karno. Daarood waa Daarood ah inaan anaga bis D5 respect aan leenahay. Ha Daaroodiye aan leenahay, big respect aan leenahay markaan aragno bis. Laakiin leefleefka, Allah, Ilaahayow ceebteenna astur, Ilaahayow ceebteenna astur, Ilaahayow ceebteenna astur. Haddaan Habargidirnaa dadaan nasabka naga saaray, balaaye madoobe nagu dhacday. Lugay leeyihiin, gacmay leeyihiin, indhay leeyihiin, aqliyay leeyihiin, gaariya wada karaan, way shaqo tegi karaan. Sida yaanyuurta bisadii u galgalanaya kaab. Kuma waayo, kuma waayo abti isku filan, abti kuma waayo, dhiiggaa ii shubtay abti. Laa ilaah Ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux, ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux, reerkeeda xataa saas uguma galgelin kara aniga. Ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux wallaahana saas ugu galgalan karin. Kuma waayo abti, isku filan, dhiiga ii shubta abti, abti macaane. Subxaanaka yaa cadiim. Kaakuma iyo Xagar Dheer maa joogtaa iyo ma waxaa joogtaa Dhagaxley maa joogtaa? Nacalaa aabbaha ku yaal, annaga waarnooya saas uma galgalanee. Waa maxa waxaan? Kuma waayo abti macaane, shan libaaxay ii dirtay abti isku filan, waa gabar Cumar Maxamuud, abti macaane, abti. Weligey saasoo kale in la igoostaa ii dhimaba. Haddaan saas u nacamley karo, haddii saas u nacamley karo, dabadeedaaba dhiiba lahaaba. Haddaan saas u nacamley karo, dabadeeda inaad dhiibtaaba ku saga lahaaba. Nuucaas nacamleyska ah, nuucaasoo kale qofku markuu yahay, haddii la yidhaha lacaga lagu goosana, waa lagu goosan karaa. Bahasha lacagta nacal abuugto, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, lacaga lagu goosan karaaba. Sida loo rafanayo gabadhan la yidhaahdo, Ilaahayo xoolaheed, Ilaahayow, Ilaahayow, gabadhaas isha biniaadanka ka hay, la yidhahdo Isku Filan oo Majeerteeno Cumar Maxamuud oo abtigaan u ah, rag qaarkood say u galgashaan, say u raftaan, nacala abuug dheh. Isku Filan, abti, abti macaane, abti, abti isku filan, kuma waayo abti xabiibi, gabar Ilaahay wax siiya, abti Cumar Maxamuud, abti. Nin la markay aragti ka war jah, dhulkaa isku garaacoya, dhulkaa isku garaacoya. Sheekadii ahayd hadda gabdhaha dhihi jira, laakiin ragaa bilaaba. Abti macaane, gabadha Cumar Maxamuud, abti isku filan, kuma waayo abti xabiibi, abti macaane, abti. Laa ilaaha, Ilaahayo hantida kuu barakay ayraa gabadhaas. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, TikToka wuxuu noqda meel leefleefkii tuu dhaafay. Abti isku.